Okay, Saalax. Big boss.
Yeah.
Diyaaradda ku imaana wataa. Soo maaha?
Yeah.
Xagga u soconaa marka hadda?
Guriga.
Maxaan ku aadaynaa?
Helicopters. Choppers.
Beeno malaya, beeno malaya. Waqtaa diyaar wey. Taasna annaga aan Saalax waa iskale, tanna Saalax waa iskale. Maasha Allah. Guriga la u qaadanaynaa, traffic-aan diidaynaa, no?
Ikhyaaray, mar labaad ku soo dhowaada bilyaneer Okej Saalax oo ka yaabsaday fanaaniinta Ilka Case Qays, Dayax Dalnuurshe iyo Shaadiyo Sharaf. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxay u barteen aroos intii laga casumo hoolka intay habeenkaa hees ka qaadaan, xoogaa yaroo shaaha inta jeebka loo geliyo in la yidhaahdo guryihiinna iska aada. Dalxiis baa loo furayba. Haddaad arkaysay isaga oo diyaaraddiisa caadiga ah ee diyaaradaha garoomada ku dega ah ku qaaday shalay oo ku geeyay Masai Mara. Mar labaad ila daawo Shaadiyo Sharaf oo helikobtartiisa private-ka ah kabiinka hore ama shirka hore ka fadhida, weliba la yidhi bal diyaaradda isku day inaad duulin karto. Markay ka soo noqdeen dalxiiskii Masai Mara, wuxuu kala ba'ay jaamka magaalada Nairobi ka jira ayuu kala ba'ay, wuxuuna ku soo qaaday labadiisa diyaaradood ee helikobtarada ah ee chopper-ka loo yaqaano ayuu ku soo qaaday. Bal ila daawo Shaadiyo Sharaf oo markii ugu horreysay fuushay helikobtar private ah oo nooca xaragada ah ee wada muraayadaha ah.
Maxay leedahay?
Gaaliidow, waa socnaa.
Haye.
Xaafadda annaga waxaa waaye gaariya dadka ay ku tagaan guryahooda markay ka imaadaan Annaga laakiin helicopter ku tagaynaa.
Sax sax waaye. Haye.
Waxaa meesha ugu dambeysa waay.
Lamaanana adaa wadi.
Mise maaha?
Haye.
Anaa wadahe. Diyaaraddaana adiga caabud baa ku dhacda haddaa maqas. Anaa wado.
Haye.
Haye. Jidka jaam waaye alqaha helicopter ku qaadan. Haye. Jidka jaam waaye alqaha helicopter ku qaadan. Haye. Jidka jaam waaye alqaha helicopter ku qaadan.
Maxay leedahay?
Gaaliidow, waa socnaa.
Haye.
Xaafadda annaga waxaa waaye gaariya dadka ay ku tagaan guryahooda markay ka imaadaan Annaga laakiin helicopter ku tagaynaa.
Sax sax waaye. Haye.
Waxaa meesha ugu dambeysa waay.
Lamaanana adaa wadi.
Mise maaha?
Haye.
Anaa wadahe. Diyaaraddaana adiga caabud baa ku dhacda haddaa maqas. Anaa wado.
Haye.
Waa daawateen Okej Saalax waa ninkii wiilkiisu aroosanaya Cabdinuur. Gabadha la aroosanaya Isra ayaa la yidhaahdaa, wiilkana Cabdinuur Saalax Okej. Marka Okej Saalax waa wiilka dhibla-aanta u dhalay Raila Odinga ama uu Raila Odinga soo korsaday. Waa dhakhtar, waa siyaasi, waa gacantii midig ama ninka keliya ee uu ku kalsoonaa Raila Odinga. Wuxuuna xubin muhiim ah ka yahay xisbiga mucaaradka ah ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Amolo Odinga. Calaa kulli xaal, mar labaad ila daawo fanaaniinta Ilka Case, Dayax Dalnuurshe iyo Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo Sharaf oo markii ugu horreysay ayaa balluun fuushay. Ayaa balluunku waa buufin, holac baa wada kor u baxaya, holac yacni xoog badan oksijiina ayaa kiciya hawada, holacaasaa qaada. Ciddii aragtay baa aragtay. Marka Shaadiyo Sharaf oo markii ugu horreysay ayaa balluun fuushay ila daawo, iyo Ilka Case laftiisa, iyo muxuu ahay xataa ninka kameramaanka gacantiisu fadhido, Tahliil, halkanaa ka salaamaya oo la socda oo isagana toddobaadkan magaaladu u shidan tahay. Ila daawo.
Waa ini salaamay, waa ini salaamay dhammaan asxaabteeda meel baa dunida cala ka joogtaan. Odaygii Tahliil Studio ahaa. Dhinacaygaa dambe baasha aad ka weyn waa baaluun. Aniga doo first timekii ugu horreysaa arko. Waxaan leeyahay lamaanaha qarniga. Waa ini salaamay, waa ini salaamay dhammaan asxaabteeda meel baa dunida cala ka joogtaan. Odaygii Tahliil Studio ahaa. Dhinacaygaa dambe baasha aad ka weyn waa baaluun. Aniga doo first timekii ugu horreysaa arko. Waxaan leeyahay lamaanaha qarniga.
Waa daawateen, air balloon baa la saaray. Waxaa weheliya caruuska iyo caruusadda ayaa weheliya oo dalxiiska ku weheliya, iyo muxuu ahay caruuska aabihii Saalax Okej ayaa ku weheliya. Marka Saalax Okej inaba caadi maaha. Wararka isoo gaaraya xanta hoose waxay sheegayaan kharashka dalxiiska keliya in ay ku baxayso ilaa $100,000 iyo hoteelka iyo hoteelada la seexanayo. Ilaa Masai Mara waa aragteen hoteelka jifan waa ka noocan hoteelka ay Masai Mara xalay ay dhex maryeen. Yacni inaba caadi maaha, waa loo shiday. Dabcan kharash badan baa lagu kidhayaa bahladan air ballooniska. Xataa air ballooniska waxaa kabtana ka ah ama duuliya caddaan keliya wada sida u badan. Afrikaanka kabtanada ka ah way yar yihiin, waa naadir. Marka waa loo kala kiciyey kharashka ku baxaya. Wararku marka waxay sheegayaan arooskan iyo outingkiisa iyo dalxiiskiisa iyo fanaaniinta Ilaa 100,000 ilaa 150,000 oo dollar ayaa ku baxday baa laleeyahay, halka fanaaniinta min 20,000 oo dollar uu siiyey. Ninkan Ilaahay maalka ha u barakeeyo, waa wiil Soomaaliyeed, isaga oo shalay Raila Odinga uu soo korsaday oo afka Soomaaliga xataa inuu ku hadlaan inuu dhibay, waayo Ingiriish isagoo markasta ku hadlayaan arkayay. Marka saasaan ugu meliyay afka Soomaaliga inuu fahmaya, laakiin ku hadalka uusan ku wanaagsanayn. Fanaaniin Kenyaana iyo madow umuusan yeedhanin, maadaama nin sujua uu yahay. Wuxuu u yeedhay fanaaniinta Soomaaliyeed. Dayax Dalnuur iyo Shaadiya ayuu Muqdisho ka casumay, Ilka Case Maraykanku ka casumay. Haddana markii uu casumayna muusan tuurine, dalxiiska ilaa dhammaad ilaa bilow. Dalxiisku kow ma jooga, faanoole fari kama qodna. Ninkani waxaa laleeyahay bahasha way biyo dhigtay, waa nin qadeeya. Waxaa laga yaabaa su-aalaha ugu badana dadku isweydiinaya, war ninkan waayo? War ninkan waa Soomaali. Aniga inaan sii qufo qabiilkiisi iyo reerkuu Soomaali ka yahay ma doonayo, ha kugu filaato. Waa wiil Soomaaliyeed, dhakhtar ah, Kenyaan ah, waxbartay, siyaasi ah. Waa dhakhtar surgeon oo qaliin ah waay. Wuxuu kaloo u yahay siyaasi, xubin muhiima ayuu ka yahay xisbiga ODM. Muuqaalkii xalay aan ka sameeyey waataan soo daayay isagoo xisbiga ODM siyaasadda uu ku shaqayn doono geerida Raila kadib, isagoo ka hadlaya conventionka xisbiga ODM waataan soo daayay. Haddaad muuqaalka dhamaysatay, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ee aan kaga hadlayey Okech Saalax iyo arooskiisii iyo ninkan muxuu yahay Soomaalida isweydiinayso. Mar labaad ila daawo Shaadiyo Sharaf oo libaax aar ah uu sigay.
Wayni salaamay dhammaan asxaabteeda meel walbaa dunida caadada ka joogtaan. Waa Tahliil Studio. Maanta xaggaan joognaa? Maanta waxaan joognaa Masai Mara. Waa meelaha ugu quruxda badan Kenya meelo ka mid ah. Saa ujeedaaba dhinaca gadaasheena waxaa taagan diyaaradeennii. Waxaan la soconaa family of Saalax Okech, arooskii qarniga. Weli laysma gaarin qaybtii saddexaad iyo qaybtii afraad iyo qaybtii shanaad, ilaa iyo Maraykan ku laabano wuu soconayaa. Marka waxaan leenahay isla socod wanaagsan. Lamaanaha qarnigan xaggaa uga hambalyanaya, Cabdinuur iyo Isra Saalax. Waxaan leenahay the one and only my boss, hawsha ha socotaa leeyahay, isla socod wanaagsan. Marka waxaan leenahay isla socod wanaagsan. Lamaanaha qarnigan xaggaa uga hambalyanaya, Cabdinuur iyo Isra Saalax. Waxaan leenahay the one and only my boss, hawsha ha socotaa leeyahay, isla socod wanaagsan. Maanta waxay isku haystaan in libaaxaas arooskaa loo heeso. Marka qofkii horumaraa loo baahan yahay.
Loo horumaraa gabadha walaashan waaye.
Laakiin Laakiin mar walba
Waan jecelnahay. Naga hormar.
Ka hor Shaadiyo ku hormar adaa haysisay.
Wallahi billah. Wariyaa mikrafoonkiisa yaraa ka.
Maanta waxay isku haystaan in libaaxaas arooskaa loo heeso. Marka qofkii horumaraa loo baahan yahay.
Loo horumaraa gabadha walaashan waaye.
Laakiin Laakiin mar walba
Waan jecelnahay. Naga hormar.
Ka hor Shaadiyo ku hormar adaa haysisay.
Wariyaa mikrafoonkiisa yaraa ka.
Waa daawateen, waa Shaadiyo Sharaf oo ku dhowaatay aar iyo gool is aroosay inay hees u qaado. Dalxiiskii iyo tamashlihii arooskii qarniga ee Cabdinuur iyo Isra halkanaan kasii wadaynaa. Sababta aan arooskan uga sheekaynaynana waa fanaaniinta Soomaaliyeed maamuuska intaa la eg ee loo sameeyey. Daawade, adigu ma ku taageersan tahay Doctor Okech Saalax fanaaniinta Soomaaliyeed inuu sidan uga farxiyo, mise waad ka soo horjeedaa? Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Wasalaamu calaykum.